Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeena labaad ee Cisco CCST. Casharkeena labaad waxaynu ku baran doonaa noocyada kala duwan ee loo qaybiyo networkyada sida LAN, Local Area Network, WAN, WLAN iyo qaar kale. Sidoo kale waxaynu raacin doonaa physical iyo logical topology oo iyaguna la xidhiidha sida uu networkeenu isugu xidhan yahay, oo noqonaysa physical topology, iyo sida uu networku inoogu muuqdo inuu iskugu xidhan yahay oo fariimuhuna ugu kala gudbaan qalabyada kala duwan ee networka ku jira, iyagoo aan loo eegin meesha physically qalabka uu yaallo ama booska uu yaallo. Taasna waxay noqonaysaa logical topology. Aynu horeysiino noocyada networkyada. Waxaynu ku bilaabaynaa personal area network ama PAN. Waa network yar oo kooban. Badanka waxaa la yidhaahdaa waa personal devices network. Waa network loo design gareeyay ama loogu talagalay inuu isku xidho qalabyada elektroniga ee kooban ee qofku sito, oo ilaa dhowr mitir ayuu gaadhaa networkan, oo maaha network weyn. Tusaale, inaad laptopkaaga ku xidhiidhiso Bluetoothka mobilkaaga si aad wax ugu dirto, ama mobilkaaga ku xidhiidhiso Bluetoothka gaadhiga. Networkaas kooban ayaa waxaa loo yaqaanaa personal area network. Nooca labaad waxaa loo yaqaan local area network. Networkan waa mid size ahaan gaadhay ilaa hal qol, hal guri, hal dabaq ama hal buildingba, laakiin weli isaguba size ahaan waa uu kooban yahay. Waxaa ka mid noqon kara xarumaha yaryar ee shirkadaha isgaadhsiinta ama bangiyadoo kale ay ku leeyihiin magaalooyinka. Xarun walba iskeed ayay u tahay local area network. Waxa uu ka koobnaan karaa qalabyadii kala duwanaa ee aanu soo aragnay, sida printerskii, kombiyuutaradii, switch ama hubkii hadba isku xidhay qalabyadii, serverskii adeegyada kala duwan bixinayay. Sawirkan inoo muuqda waa local area network uu hal switch isku xidhayo qalabyadii. Waxaa dhici karta in local area network uu ballaadho, oo tusaalahaynan oo kale laba floor iyo laba dabaq oo mid walba switch gaara ayaa yaal, kaas oo isku xidhaya qalabyadii kala duwanaa ee networka ku jiray ee kala yaalay labada floor. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaan wireless LAN. Simply, networkan wuxuu la mid yahay local area networkii aynu soo sheegnay, laakiin qalabyada ku jira networkan waxay iskugu xidhan yihiin iyagoo isticmaalaya wireless technology sida Wi-Fi-ga. Tusaale waxa u ah guryaheena markaynu isticmaalayno Wi-Fi-ga. Networka noocaas ah ee sameysma ayaa loo yaqaan wireless LAN. Keliya waxaa meesha ka baxay inaynu isticmaalno cables ama xadhko si aynu network u sameyno. Meelo badan waxaad ku arkay iyadoo si wada jir ah loo isticmaalayo networka wireless technology-ga isticmaalaya ee loo yaqaan wireless network iyo kan wired network ah ee cableska u baahan. Tusaaleheenan, qaybtan waa wireless local area network, qaybtanna waa local area network baahan cables. Access point waa qalabka device-yada wireless technology-ga isticmaala networka ku soo dara, isagoo u oggolaanaya xataa inay la xidhiidhi karaan qalabyada switchka kusii xidhiidhsan oo ay fariimaha kala duwan isweydaarsan karayaan. Wireless networking waxay Cisco u diyaarisay shahaadooyin lagu barto designinkiisa iyo maamulidiisa. Haddaad xiiseynayso, CCNP level ayaad si ballaadhan ugu baran doontaa. Nooca afaraad ee aynu eegayna waa Metropolitan Area Network oo loo soo gaabiyo MAN. MAN wuu ka yar ballaadhan yahay local area networka, isagoo gaadhaya ilaa magaalo gudaheed. Networkan Metropolitan Area Network wuxuu iskugu keen xidhaa local area networks ku wada yaal hal magaalo. Tusaale, markay doonayso shirkad inay xafiisyadeeda hal magaalo ku wada yaal inay isku wada xidho, networkaas magaalada wada gaadhaya ayaa loo yaqaan Metropolitan Area Network. Sawirkan inoo muuqda waa tusaalaha shirkad saddex xafiis ku leh magaalada London oo doonaysa inay saddexdeeda xafiis isku xidho. Network isku xidhaya waa Metropolitan Area Network, yacni networka sameysma markaas la isku xidho xafiisyada kala duwan ayaa la odhanaya waa Metropolitan Area Network. Nooca shanaad waxaa loo yaqaan WAN ama Wide Area Network. Waa networka ugu ballaadhan size ahaan Wuxuu gaadhi karaa magaalo ilaa magaalo, dal ilaa dal kale, qaarad ilaa qaarad. Waxaa tusaale u ah networka aynu maalin walba isticmaalno ee internetka. Internetka waxaa la yidhaahdaa waa WAN-ka ugu ballaaran adduunka, waayo wuxuu isku xidhaa noocyada kala duwan ee networka adduunka oo dhan. Sawirkan inoo muuqda waa shirkad saddex xarumood ku leh saddex dal oo kala duwan. Marka uu networku ballaadho ee uu gaadho dal ilaa dal, qaarad ilaa qaarad, waxaa isku xidhka networkyadaas inoo fududeydiya shirkado loo yaqaan ISP ama Internet Service Providers, oo ah isla kuwa ina siiya adeegyada internetka, sidoo kalena awood u leh inay iskugu keen xidhaan networkyadeena, ha noqdaan magaalo gudaheed, dal ilaa dal, qaarad ilaa qaarad. Shirkadaha isgaadhsiinta ee dhulka Soomaalidu waa qaar iskugu jira shirkad caadi oo enterprise ah iyo shirkad ISP ah. Saddexdaa xafiis ee saddexda dal ku kala yaal, mid walba wuxuu ka kooban yahay networkiisa gaarka. Networka isku xidhayna waxaa loo yaqaan wide area network. Noocyada networkyadu intaas way ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah storage area network, oo sida magaca inooga muuqda u gaar ah storage systemska. Waxaynu qaybtan ku eegi doonaa laba mawduuc oo ay tahay inaynu sii fahanno, inkastoo aanay su-aalo badan kaaga imanayn, oo physical iyo logical topology. Horta network topology waa maxay? Network topology waxaa loo yaqaan sida ay qalabyadeena networku u nidaamsan yihiin, iskugu xidhan yihiin, inta cable ee u dhexeysa qalabyada kala duwan. Isku habaysnaantaas ayaa loo yaqaan network topology. Topologyguna waa diagramka ama sawirka lagu muujiyo qaabka ay iskugu xidhan yihiin qalabyada kala duwan ee network. Waxaa jira physical topology oo iyadu ina siisa macluumaadka ah sida ay qalabyadeenu iskugu xidhan yihiin physically. Tusaale ahaan, switch one wuxuu ku xidhiidhsan yahay switch two, switch two na wuxuu ku xidhan yahay router one. Si guud, physical topology waxaynu ka faa'iideynaa sida muuqaal ahaan networkeenu u eegyahay, qaab dhismeedka guud ee networkeena, halka logical topology uu ina tusinayo siday fariimuhu u dhex maraan networkeena iyadoo aan loo eegeyn meesha ay qalabyadu kala yaalaan, siday iskugu xidhan yihiin, arrimahaas oo dhan iyadoo aan la eegeyn sida ay fariimuhu u dhex marayaan ama networku si guud uu inaga inoogu muuqdo ayaa waxaa loo yaqaanaa logical topology. Badanka logical topology waxay la xidhiidhaa informationka sida network protocolska la isticmaalay, routingka oo aanu casharada soo socda ku baran doono, addressinka ama IP addressyada oo iyagana aan baran doono. Marka sida guud ee uu inoogu muuqdo networkeenu iyo sida fariimuhu u marayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa logical topology. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha qaar ku aragto iyadoo dadku logical topologyga u adeegsanayaan sawirka network markuu ku sawiran yahay softwarada, lagu yidhaahdo kaas ayaa logical topology. Laakiin inta ugu badan buugta iyo documentationska, qeexitaanka logical topology marka loo barbardhigayo physical topologyga waa sidan aynu sheegnay. Waxaynu eegaynaa qaar ka mid ah physical topologieska faa'iidooyinkooda, faa'iido darrooyinkoodaba. Laakiin waxaad xasuusnaataa, waxaa muhiim ah inaad fahamsan tahay noocyadan iyo kelmadaha aad arki doonto. Laakiin markaad goobta shaqada joogto, way iska yar tahay inaad maqasho kelmadahan iyo adeegsigoodaba. Ka ugu horeeya waa star topology. Markaad eegto muuqaalka guud ee network, waxaad arkaysaa inay u eegyihiin star ama xidig oo halka uu magacu ka yimi. Qalabyadii waxay kusoo wada xidhmayaan qalab dhexe sida hub ama switch. Device-ka dhexe ayaa maamulaya isku socodka fariimaha networka dhexdiisa. Faa'iidooyinka star topology: way fududahay in la sameeyo oo la maamulo network noocan ah, maadaama ay qalabyadu ku wada xidhan yihiin hal qalab oo dhexe. Troubleshootingka iyo cilad saariddu way fududahay. Haddii hal device ciladoobo sida computer, wax saameyn ah kuma yeelanayo networka qaybtiisa kale, isaga keligii ayay ciladu ku koobnaan. Faa'iido darrooyinkiisa waxaa ka mid ah, ugu weyn waxa weeye in networka oo dhammi ku tiirsan yahay qalabka dhexda yaal, ha noqdo switch ama hub. Qalabkaas haddii ay ciladi ku timaado, networka dhan wuu istaagaya. Haddii loo baahdo in la kordhiyo networka oo qalabyo dheeraada lagu soo daro, waxaa loo baahanayaa cables iyo xadhka dheeraada. Taasna waxay ka dhigaysaa inuu noqdo mid qaali ah networka noocan. Nooca labaad waa ring Topology oo muuqaal ahaan network wuxuu u design gareysan yahay sida faraatiga oo kale ama goobada. Face walba wuxuu ku xidhiidhsan yahay laba qalab oo kale iyagoo sameynaya wareeg. Faa'iidooyinka network waxaa ka mid ah inuu yahay mid si fudud loo sameyn karo, waayo qalab walba keliya wuxuu u baahan yahay in qalabka ku xiga lagu xidho. Isku socodka fariimuhu waa mid fiican, sababtoo ah fariimuhu waxay u soconayaan hal dhinac, sida dhinaca midig inooga muuqata. Taasi waxay yareynaysaa jaaniska isku dhaca fariimaha. Faa'iido darooyinkiisa waxaa ka mid ah in haddii hal qalab ay ciladi ku timaado, network oo dhan wuu saameynaya oo waxaa jabaysa wadadii goobada ahayd ee ay fariimuhu marayeen. Way adag tahay in si fudud loogu soo daro qalab cusub network ring topology ah, sababtuna waa in ay inooga baahanayso inaynu networka dib u habayno. Speedka fariimuhu ay ku gaadhayaan halkii ay u socdeen ama si guud xawaaraha network wuxuu ku xidhan yahay tirada qalabyada, maadaama ay fariintu ay hal dhinac u soconayso, lagana yaabo inay qalabyo badan oo dhexe sii marto si ay u gaadho meeshay u socotay. Markay ciladi dhacdo, way adag tahay in ciladaas si fudud lagu aqoonsado. Waxay inooga baahanaysaa inaynu qalab walba check gareyno iyo connection walba oo qalabkaasi leeyahay. Taasina waqti iyo tamar ayay nagaga baxaysaa. Noocan saddexaad ee mesh topology, qalab walba wuxuu ku xidhiidhsan yahay dhammaan ama qayb ka mid ah qalabyada kale ee networka ku jira. Marka ay qalabyadu dhammaan isku wada xidhan yihiin, waxaa loo yaqaan full mesh. Marka laakiin ay qalabyadu qayb ka mid ah ku xidhan yihiin network, waxaa loo yaqaanaa partial mesh. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah maadaama ay qalabyadu haystaan hal wado in ka badan oo fariimuhu mari karaan, waxaa aad u sarreeya redundancy-ga networka iyo isku halayntiisa, maadaama uu qalab walba haysto hal wado wax ka badan. Haddii ay hal wado ciladi ku timaado, fariimuhu waxay mari karaan wadooyinka kale. Faa'iido darooyinkiisa waxaa ka mid ah waa complex, yacni inaad maamusho connectionskaas iyo isku xidhnaanshaha faraha badan leh waa mid adag, waana qaali, sababtoo ah cableska faraha badan qiimaha ku baxaya waa mid aad u sarreeya. Ugu dambeyn, waxaynu eegaynaa laba nooc oo qalabyadu u wada xidhiidhi karaan networkyada. Ugu horeeya, peer to peer network. Qalabyada networkan peer to peer network ka tirsan oo loo yaqaan peers, markay networkan ku jiraan waxay macluumaadka wadaagi karaan si toos ah. Tusaale, computer A marna isaga ayaa adeegyada loo soo doonanayaa, marna isaga ayaa adeegyada u doonanaya qalabyada kale. Adeegyada iyo xogtu maaha mid qalab keliya ku kaydsan, cid walba qayb ayay haysaa oo ma jiro hal qalab oo adeegyadoo dhan si dhexe ugu kaydsan yihiin. Marka peersku ama qalabyadu marna waxay noqdaan client oo adeeg ayay dalbadaan, marna server oo iyaga ayaa adeegyada bixiya. Peer to peer network waxaa sidoo kale la dhahaa waa decentralized network, maadaama aanay jirin meel dhexe oo xogtii iyo adeegyadii ay ku kaydsan yihiin. Nooca kale ee client server networkan, adeegyada iyo fariimuhu waxay ku kaydsan yihiin hal qalab oo loo yaqaan server. Qalabkaas ayaa adeegyada bixiya oo siiya qalabyada kale ee soo codsanaya oo iyagana loo yaqaan clients. Markasta oo ay clientsku adeeg u baahdaan, waa inay la xidhiidhaan serverka oo ah halka ay adeegyadu ku kaydsan yihiin. Sawirkan sida inooga muuqdo, waxaad arkaysaa inuu clientigu dalbanayo file report file loo yaqaan, kaas oo ku jira serverka, serverkuna uu bixinayo adeegii laga soo dalbaday. Client server network waxaa kaloo loo yaqaanaa centralized network, maadaama qalab dhexe oo la dhaho server ay adeegyadii ku kaydsan yihiin. Waxaan rajayn inaad fahantay qaybaha kala duwan ee networkyada iyo sidoo kale physical iyo logical topology waxay kala yihiin, iyo qaar ka mid ah star, ring, peer to peer iyo client server iyo waxay ku kala duwan yihiin dhammaantood. Waxaynu isla eegi doonaa dhowr su'aalood oo aynu ku tijaabin doono fahamka casharka. Su-aasha koowaad, fadlan yar joogso fiidiyoga, isku day inaad ka jawaabto. Jawaabta saxda waa B. Ujeedada wide area network waa inuu iskugu keen xidho local area networks kala gudbaya masaafo aad u kala fog, sida dal ilaa dal, qaarad ilaa qaarad. Su-aasha labaad, yar joogso oo isku day.
Jawaabtu waa B, peer to peer network. Waa network u ogolaanaya qalabyada ku jira inay si toos ah adeegyada u kala qaadan karaan iyada oo aanu jirin qalab si dhexe xogtii oo dhan ay ugu kaydsan tahay. Su-aasha u dambeysa, yar joojiso oo isku day. Jawaabta su-aashu waa A. Qalabkan serverku wuxuu network ugu jiraa inuu adeegyo siiyo qalabyada kale ee adeegyada u baahan, kuwaas oo noqonaya clients. Tusaalaheeni horeyna soo aragnay, kombyuutarkii dalbanaya report fileka wuxuu noqonaya client, kii report fileka siinayeyna wuxuu noqonayay server. Casharkeen intaas ayuu ku eeg yahay. Mahadsanid.